Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa waxay isku dhaceen wariye ka tirsan telefishinka Fox News oo la yidhaahdo Tucker Carlson, waxaana ay ku tilmaantay inuu yahay cunsuri cad. Wariyaasha ayay u sheegtay inuu yahay fulay cunsuri ah, iyadoo intaasi ku dartay inaanu fursad u helin inuu dalka ka mamnuuco iyada. Fiidnimadii maalintii Salaasadii ayaa Carlson waxa uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin in Maraykanku si fudud uu u siiyey fursad iyadoo ahayd muhaajirad. Ilhaan oo carruura ayaa iyada iyo qoyskeeduba waxay ka qaxeen Soomaaliya, waxaana 4 sano qaxoonti ay ku ahayd waddanka Kenya koorintii magangelye aanay ka helin Maraykanka. Sanadkii hore 2018-kii ayaa Koongareeska loo doortay, waxaana ay ka mid ahayd labadii haweenaha ee ugu horreeyey muslina ee Koongareeska loo doorto. Carlson waxa uu sheegay in inkastoo guula ay gaadhay, haddana ay tahay maxsuulka nidaamka socdaalka ee aan deganayn ee khatarta badan, waxaana uu soo jeediyey in si deg dega wax looga bedelo nidaamka socdaalka. Waxa uu tix raacayey maqaal uu hore uu daabacay wargeyska Washington Post oo Ilhaan ay ku sheegtay inay ka niyad jabsan tahay cadaalad darrada ka jirta Maraykanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.